Waa og tahay dowladnimada Soomaaliya mashaariicda maanta, yani dowladnimada Soomaaliya waxay ku socoto 80%, 70% beesha caalamka bixisa. Dalka Maraykanka keliya 500 oo milyan buu ku bixiyaa Soomaaliya sanadkii. Wanaag buu inala rabaa marka, xumaan inalama rabo. Hadduu xumaan inala rabo, waa inaga awood weyn yahay, wuxuu rabo inaga samaysan lahaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u quuri waayey Puntland hal baaloto u quuri waayey ama xabad rasaasa buu u quuri waayey. Wiilka ku dhaawacmaya Miiraale oo Calmiskaad ka mid ah iyo madaxweynaha waa u siman yihiin. Wiilka Moqokori ku dhimanaya ama Cadale iyo Mishaada Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa u siman yihiin. Marka waxaa la rabaa in sinaanshahaas madaxweynaha laga helo oo Soomaaliya oo dhan baa dooratee uusan isu koobin cid gaar ah. Meesha wadatashi ma yaalee, waa afkaarteyda iyo aragteyda igu raaca, ii imaada, sawir aan iga qaato, aragtida siyaasiga ah oo aan wato anugu ee aan keliga ku ahay igu raac weye. Laakiin shir wadatashi oo waxa weeye dowladdu cilaamisay maba jiro markaad fiiriso. Marka beesha caalamku waxba ina tartay, iyaynan ka abaalka dhicin, abaallawayaal iyaynan noqon. Anugu intaasaan aragtida odhan lahaa. Waa waxyaalaha la fahmi la'yahay oo runtii oo aan caddayn oo mucaaradkuna ay shirka in uga qayb galaan ay ku diideen, dadka Soomaalida haldoorka ana ay uga gaabsadeen. Cid lagu casumay iyo cid imaanaysa lama garanayo. Shakhsiyaad madaxweynaha iyo tiimkiisa taageersan, baraha bulshada ka taageera, meelaha ka hadla bay u badan yihiin. Waana arki doonaa hadduu qabsoomoba kuwa ka soo qaybgala waa la arki doonaa. So waa marka hore ku salaamaya adiga barnaamijkaba, waa ku faraxsanahay barnaamijka iguma cusub, marar badan baan ka soo muuqday. Soomaaliya markaad fiiriso guud ahaan, runtii xaalad adag oo siyaasadeed oo amni bay ku sugan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya ah oo waxgarad ah oo caqli u saaxiibana waa garan karaa dalku meesha uu ku socdo. Midnimadii dalka waa dhaawacan tahay. Dagaalkii khawaarijta lagula jiray laba meelood buu ku soo ururay oo ah Puntland oo buuraha Calmiskaad ay Daacish lagu bacsanayo gabagaba yihiin oo obereshinadii ugu dambeeyey maanta ay ka dhaceen, iyo gobolka Hiiraan, degmada Moqokori iyo Ceel Hareeri, aagyadaas baa horta guud ahaan Jamhuuriyadda dagaaladii lagula jiray khawaarijta uu ka socdaa iyo argixisada. Dowladnimadii Soomaaliya maanta midnimadii waa dhaawacan tahay. Dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay waa lagu falaaday. Soomaaliya maanta jawiga ay ku jidho iyo marxaladda ay ku jidho runtii waa marxalad quus ah wey, oo qofkii waayo arag ah oo dareensan waxa socda uu runtii wax laga calool xumaado ay tahay. Waxaana sababteeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagu tuhmayey waayo aragnimo, aqoon, nin da' ah oo odaya oo maalintii la dooranayay lagu tuhmayey Soomaaliya inuu wax badan ka bedeli doono. Laakiin berisow Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel aada u khatar badan oo u baahan in caqligu shaqeeyo.
Waxaa jira shir uu madaxweynuhu isaga ku baaqay, maantan lagu madalsanaa inuu dhaco, inkastoo iminka uusan dhicin oo ilaa iyo iminkana war laga soo saarin inuu baaqday gebi ahaanba in kale. Shirkaasi siduu kuula muuqda adiga?
Shir horta dowladdu waxay ugu magac yeertay oo ama ugu magac dartay shirka wadatashiga, laakiin dee meesha wadatashi ma yaalee, waa afkaarteyda iyo aragteyda igu raaca, ii imaada, sawir aan iga qaato, aragtida siyaasiga ah oo aan wato anugu ee aan keliga ku ahay igu raac weye. Laakiin shir wadatashi oo waxa weeye dowladdu cilaamisay maba jiro markaad fiiriso, sababtoo ah shir Soomaali loogu yeeray oo ajandihiisii aan la aqoon, oo wuxuu ku dambeyn doono aan la aqoon, oo cidda ka soo qaybgalaysa aan la garanayn, waxay ila tahay hadde waa jugjug meeshada joog waaye. Wax dowladnimada Soomaaliya uu kusoo kordhinayo iyo waxa uu Soomaali tarayo iyo marxaladan xasaasiga ah ee quusta ah ee dal ku jiro wax ka bedelaya ama wax kusoo kordhinaya maba ahaba.
Maxaa ula jeedaa shir aanan cidda kasoo qayb galaysa la garanayn ayuu ahaa?
Mucaaradku way hadleen.
Aragtidoodana waa dhiibteen. Shirka Soomaali in la isugu yeero oo ka kooban siyaasiyiinta Soomaalida, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka, haldoorka Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ah leh, culimada leh, aqoon-yahanka leh, in la isugu yeero. Dalkaana midnimadiisa, dastuurkiisa oo la dhaawacay, doorashooyinka dalkan oo aadayo bila kabacdi in laga hadlo bay soo jeediyeen xildhibaanada, waxaan leeyahay mucaaradka guud ahaantood. Dowladdu waxay tiri, waxay ugu jawaabtay, annagu cid gaar ah maba ku casumin shirkaan. Dadka saa ay leeyihiin waa dadkii dalkan soo hogaamiyey, waa kuwa berri raba inay tartamaan, waa dalkan dadkii dhibaatada uu ku jiro waxa weeye wax kala qaban lahaa weye, waa kuwii shalay dalkan soo hogaamiyey, waa dowlado iyo states Soomaaliya qeyb muhiima ka ah bay rabtaa dowladdu inay ankirto. Ujeedkuna wuxuu yahay guddi doorashaan gacanteeda ku samaystay, afar jabtar oo aan jeebkay ku samaystay, anigu waxa aan rabo aan qabsado oo ah iskoobka aan ku soo noqon karo.
Cid gaaroo lagu casumay ma lahan. Maxay ka dhigan tahay? Ma in qof walba imaan kara shirka oo dadka madaxda dowlad goboleedyadoo kale? Iminka Puntland iyo Jubbaland ayaa xiriirkooda usan wanaagsaneyn dowladda marka loo eego. Waxay ka dhigneed ciddii doontaa kasoo qayb gashay shirkan.
Waa waxyaalaha la fahmi la'yahay oo runtii oo aan caddayn, oo mucaaradkuna ay shirka in uga qayb galaan ay ku diideen, dadka Soomaalida haldoorka ana ay uga gaabsadeen. Cid lagu casumay iyo cid imaanaysa lama garanayo. Shakhsiyaad madaxweynaha iyo tiimkiisa taageersan, baraha bulshada ka taageera, meelaha ka hadla bay u badan yihiin. Waana arki doonaa hadduu qabsoomoba kuwa ka soo qayb gala waa la arki doonaa. Laakiin dadkii eliitka ahaa iyo dowladihii maqnaa oo diidanaa qaabka wax loo wado midna laguma casumin.
Maxaa kasoo bixi kara shirkaas?
Wallahi kafeegaa lagu cabi doonaa, shaaxii kafee baa lagu cabi doonaa, dadkaas waqtigooda laga dili doonaa. Wax micno leh oo uu soo kordhin doono aniga ima muuqato.
Way dalka xaalad adag ayuu ku jira ayaa tiri, oo amni ahaan baad iftiimisay in doorashooyinkii wax badan aysan muuqan iminka. Dhanka kale dowladda iyadu waxaa u muuqda iyada diile iyo in shaqo wanaagsan ay socoto, inkastoo aanan dowlad goboleedyada qaarkood aysan waxa socda aysan raalli ka ahayn, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Dalka xaguu u socdaa dhanka mucaaradka? Maxaad la maqantihiin?
Horta mucaaradnimadu waa in wax la saxo oo jihada dalku aadayo laga fakaro oo la isku waafaqo weyo. Dalkaani intaas wuxuu ku soo gaaray waxay ahayd wax la isla ogol yahay. Shalay Farmaajo iyo tiimkiisu waxay damceen doorasho iyagu ay aragtidooda ku salaysan oo iyagu ay isku cabireen inay ridaan oo qabtaan. Waa laga diiday, dhulkay dhigeen bahashay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyaguna intii ilaag bay wataan, intii Farmaajo ay ka koobiyeen bay wadaan. Soomaaliya waxay ku fiican tahay, dadka Soomaaliyeed ku fiican tahay oo dowladnimo ku dhisteen, oo haddan dowladdan yani curdunka ah oo hadda awood badan ba lahayn oo dalkii o dhan ba gacanta ku hayn, waxaa lagu dhisay waxay ahayd tashi iyo talada dhulka in la dhigo iyo in Soomaali maaragtay kii wax tabayaba loo yimaado, qofka madaxda dalka jooga markaas uu wax saxo. Laakiin dowladda hadda joogtaa uma muuqato, waana ka xumahay runtii, aad baan uga xumahay, lagama filay waxa meesha dhacaya. Madaxweynaha iyo tiimkiisu waxay rabaan kow horta inay extension samaystaan, labo doorasho iyagu ay jaangooyeen oo iyagu yaqaanaan waxa soo bixi kara inay qabsadaan. Mucaaradkuna wuxuu leeyahay war talada dhulka ha la dhigo, statiska maqan ha la doono, dastuurkan Soomaaliya aysan u dhammayn ilaa ma aha dee guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha wax lagu maamulayo, waa wax jamhuuriyadda lagu maamulayo, waa wax boqolaal sano dambe sii jiri doono wey. Dadka Soomaaliyeed ha ka tashadeen oo iyagu ha qaabayseen, adigu faraha kala bax, madaxweynea tahay, dastuurkuna kuuma ogola, shuruucda kale dalka u yaalaan kuma maaragtay kuma ogola. Dadka Soomaaliyeed iyagu ha qaabaysteen dastuurkooda, doorashada iyagu ay rabaan oo logic ah oo macquul ah Soomaali ha isu timaado, ha ku heshiiso. Markaa tartan, shalay baa tartantay, maantaa tartantay, beri baa tartamaysa, cidda kuu diidiin. Marka waxaa la isku haystaa madaxweynaha waxa weeye doorashada soo dhacaysa 2026 May waa inaan anigu jaangooyaa.
Nooca doorasho oo mucaaradka ay rabaan waa maxay?
Mucaaradku waxay rabaan, waana sheegeen, doorasho kasta oo Soomaali raalli ku tahay. Horta inta Soomaali isu timaado, fiiri statiska iyo beesha caalamka oo dhinac ah oo ina daawanaysa oo mar walba iyadu wanaaggeena rabta, inaynu isu nimaadno dhahno wartanaa macquul noo ah, aynu isla qaadano. Hadday qof iyo cod tahayna lagu heshiiyo, hadday doorasho dadban tahayna lagu heshiiyo, wax heshiis lagu yahay.
Soomaaliya markaad eegto inta badan dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay doorasho heshiis lagu yahay inta badan ma dhici jirin, oo iyadoo muran iyo qayle laga daba wada ayay doorashooyinka dhici jireen. Marka lasoo lama oran karaa inta badan.
Maaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhacayay marka hore ha la isku khilaafo, laakiin marka hoolka la gelayo ama xildhibaanada xulitaankeeda bilaabmaan oo madaxweynuhu baarlamaanka kala diro, mar kasta waxaa la geli jiray doorasho la isla ogolyahay oo statiska, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah, madaxweynaha markaa jooga, xafiiska prime ministerka oo shaqada qabta, dhammaantood waxay ahaayeen wax la isla ogolyahay bay ahayd. Waxaa ku garanaysaa intii doorashooyin dhacay Jamhuuriyadda saddexaad oo dhan, Carta laga soo bilaabo, dadka Soomaaliyeed qof qof ku qabsaday ma jirin, qof hadlay ma jirin. Mid kasta marka xilka laga guuleysto waxa weeye horuka dhaqaaqaa. Sababtu maxay tahay? Sanduuqa doorashadu halkaasuu inoo yaallaa dhexdeenna ah, qof kasta waa ujeeda waraaqda ku dhacaysa. Qofka musharaxa ah weliba hortiisu yaallaa, xildhibaanada maaha, musharaxa hortiisu yaallaa, qofka musharaxa hortiisa ah. Waraaq aan xildhibaan ku ridin oo guddiga doorashooyinka markaa maamulaya aysan waxa weye tiimbara ku dhufan oo xildhibaanku uusan ku codayn laguma rido. Si kaleera waaye, waa nadiif waaye, saasaa lagu kala tagaa oo xilka lagu kala gudbiya. Marka laakiin madaxweyne wuxuu rabaa sanduuqaas isaga horta inuu ku gurto codka keligiis, intuu qol Yaaqshid la tago ama Kaaraan la tago ama Cabdicasiis la tago ama Waaberi la tago, inuu keligiis ku rito rabaa horta. Oo waxaad og tahay dadka Soomaaliyeed ee Xamar joogaa inay qaati bilaahi ka taagan yihiin guddiga doorashooyinka Soomaaliya, oo maalin walba suuqa laga afduubayo dadka. Dadkii Soomaaliyeed afduub baa lagu haystaa maanta horta.
Laakiin isagu doorashooyinkii madaxda o dhan ay ku qodbeeyeen, ay yidhaahdeen doorasho qof codan dalka gaarsiin doonaa, dastuurka waa bedeli doonaa, waxyaabahaas ayuu ku howlan yahay, inkastoo qaarkood la isku khilaafsan yahay oo baarlamaanka wixii ka dhacayna aan ogeyn.
Hal arrin baan kuu sheegaya: madaxweynuhu kuma hawlana doorasho Soomaali ay u dhantay un kuma hawlana, ee madaxweynuhu wuxuu ku hawlan yahay doorashada maskaxdiisa ku jidha.
Yaa kuu sheegay?
Dee siduu u wadaan ba ujeednaa sooma guddiga madaxweynuhu xoole baa ka dareemaysaa oo tiimkiisiya. Guddiga doorashooyinku waa raggii ku aragtida ahaa weeye oo hoteelada u deganaa sanadaad dhowrka sano oo bil walba mushaharaadka laga siinaya wasaaradaha baa maanta guddiga ah. See markaa anugu u kalsoonaan karaa? Uguma kalsoonaan karo.
Beesha caalamka oo aad soo hadal qaaday, warqad ayay u qoreen dowladdii xilligii ku meel gaarka ay ahayd oo beesha caalamka waktigeeda lama jooga ayay yidhaahdeen, wixii ka dambeeya xilligana Soomaaliya cagaheeda ayay ku istaagi kartaa, beesha caalamkana un hawshoodii waa lasoo dhaafay ayay yidhaahdeen, warqad loo qoray.
Horta waraaqdaasi inagana ceeb bay nagu tahay, garaadkeena iyo caqligeena ceeb bay ku tahay. Waxay ugu tahay beesha caalamku waxba inooma yeerayso inaga. Horta dad Soomaaliyeed la khaldin. Beesha caalamku intay halkaas soo istaagto ma tiraahdo "Berisow, adiga waa inaad doorasho noocaas qabataa." Waxay dhahaan "Walaalayaalow, ku heshiiya doorashada qabsanaysaan, kulligiin isu imaada, Beriise ha la doono, hebel ha la doono, stateka maqan ha la doono, ha laysu keeno Soomaali, qolkaas gala, ku soo heshiiya doorashada rabtaan." Malaayiin kunoo doolar bay nagu bixiyaan beesha caalamku. Waa og tahay dowladnimada Soomaaliya mashaariicda maanta, yani dowladnimada Soomaaliya waxay ku socoto 80%, 70% beesha caalamka bixisa. Dalka Maraykanka keliya 500 oo milyan buu ku bixiyaa Soomaaliya sanadkii. Wanaag buu inala rabaa marka, xumaan inalama rabo. Hadduu xumaan inala rabo waa inaga awood weyn yahay, wuxuu rabo inaga samaysan lahaa.
Maxaa sababay in warqadaasi la qoro?
Fudayd iyo ka fiirsi la'aan dowladdaani. Wixii ka dhacay Raas Kamboni oo.
Oo degdeg ahay orodka ahaa oo laga qaylinayay oo hadhowna la arkayay ciidamada Soomaalida la baabi'iyey oo isu dhiibaya Kenyaati. Waa sidoo kale wey, fudaydkii baa ku jira. Dowlad ka fudud oo ka fiirsi la'aan waxa weeye wax walba ku gashaa weligeed lama arag, lama maqan. Dowladda ugu horeysa. Marka waa khalad iyo waxyaalahaas fiirsi la'aanta iyo fudaydka ka jira wey dowladnimada ee hadda ee jidha, saas wey.
Way, marka waxaad leedahay beesha caalamka la-aanteeda meelna lama aadi kara ilaa iyo intii cagaheeda Soomaaliya ku istaagayso oo isku filnaanshaha helaysa.
Innaga Innaga waa saas sheegta weeye.
Warkaaga saas u faham.
Soomaaliya dowladnimadeedu waa curdin adduunku ilaaliyo waayo. Chapter 7 baan ku jirnaa, chapter 7 baynu ku jirnaa. Brisow SRG ga ninka la yidhaahdo ee James Swan, Kenyana ma joogo dhigiisu, Itoobiyana ma joogo, Jabuutina ma joogo, dalalka dariska ee Soomaaliya dariska la ah. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ma joogo dalal kale. Sababtoo ah waxa weeye dowladnimada Soomaaliya weli waxay u baahan tahay korjoogteyn iyo ilaalin bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laysu celceliyo weeye macnaheedu. Marka beesha caalamku waxba ina tartay iyaynan ka abaalka dhicin, abaallawayaal inayna noqon. Anugu intaasaan aragtida odhan lahaa.
Way, madaxweynaha Puntland oo hadlay waxa uu sheegay in saad sheegtoo kale wixii Puntland ka dhacay, Jubbaland ka dhacay uu ka xun yahay, Jubbaland garab taagan yahay. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday in mashaariicdii dowladda federaalka ay leexisay uu Puntland xaqa ay u lahayd. Doodahaasi xildhibaan Puntland ka soo jeedana waa tahay, maxaad kala socotay oo aad
Walaal, anigu bilowgiiba xildhibaanada Puntland ka soo jeeda bilowgiiba waxaan u tagnay xafiiska prime ministerka baanu tagnay.
Berigii wasiirka aad aheeda?
Markii aan wasiirka ahaa, laakiin de markaa waxaan isugu jirnay xildhibaano Puntland ka soo jeeda oo kala duwan. Waxayna ahayd bilowgiiba ahayd ayaanu ka hadalnay. Puntland mashaariicda taga ee aada 100% waxay uga fulaan si sax ah, laakiin dowladda federaalka waxay rabtaa inay iyadu gacan bidixayso Puntland, oo Puntland waxa keliya ay ku samayn kardho ama dhibta keliya u geysan kardho horta waa mashaariicda inay ka xirto waaye. Wax kale u geysan kardhaa ma jiro. Iyadana waxay rabtaa dowladdu qaybtii ay Puntland ku lahayd iyo qaybtii dowladda federaalku lahaydba inay iyadu isku maamusho. Puntland waxay rabtaa state awoodiisa leh, maamul dhisan ah, ilaa 98-dii soo shaqaynaya, mashaariic laga fulinayay. Shalay madaxweynuhu wuxuu furay buundada ugu weyn oo aad arkaysa intay la eg tahay. Puntland iyadaa maamulatay, waa arkaysa quruxdeeda. Qofku meeshuu marayo ee gaarigu meeshuu marayo isuma dhowaba. Xataa hadduu gaarigu soo bayro, qofka difaac shubaa dhisan oo gaarigu ku dhacaya, qofkanaba gaaraya. Puntland marka waxay rabtaa iyadu inay waxeeda quruxsato, mashaariicda iyadu fushato, wixii dowladda federaalku xaq u leedahay inay qabsato. Laakiin dowladda federaalku waxay rabtaa mashaariicda Puntland ka fulay iyadu inay fuliso, kuwa Xamar ka fulay iyadu inay ka fuliso. Awood walba iyo shaqo walba iyo yani dhaqaalo walba meeshaa maaragtay ka yimaadana iyadu inay maamulto. Halkaas la isku fahmi laaya. Marka anu waxaan oran lahaa marka Puntland waa dowlad ka mid ah dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, waxay xaq u leedahay beesha caalamka ka heshay, yaan loo diidin. Haddii loo diiday oo laga hor joogto, laga hor istaagay, oo aynu ognahay dhibaatooyinka loo geystay markii dagaalka hadda ay ku jireen oo Calmiskaad bilowga ahayd, dhibaatooyinkii loo geystay. Fiiri, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u quuri waayey Puntland hal baaloto u quuri waayey ama xabad rasaasa buu u quuri waayey. Wiilka ku dhaawacmaya Miiraale oo Calmiskaad ka mid ah iyo madaxweynaha waa u siman yihiin. Wiilka Moqokori ku dhimanaya ama Cadale iyo Mishaadi Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa u siman yihiin. Marka waxaa la rabaa in sinaanshahaas madaxweynaha laga helo oo Soomaaliya oo dhan baa dooratee uusan isu koobin cid gaar ah.
Moqokori wiilka jooga diyaarada ayaa halkan ka tegay oo u tegay, soo qaaday dhaawaciisa, dabiibayay. Ciidamo federaal ayaa joogay oo militariga toos uga socda. Puntland dhankeeda howlahaas oo dhan maynan ogoleen, soo iyadoo lafteeda lama iftiimin karo.
Fiiri, Puntland anuu marar badanna waa sheegay, halkaana dood baynu ku qabannay. Puntland waa dowlad ciidan la weeye horta, khasab ma aha. Fiiri, wiilka Moqokori ka dagaaltamaya waa macawisley waaye. Dowladdu waxay siisaa waa rasaas, dhaawaciisana waa qaadaa. Puntland ba intaa bay u qabato, ciddii dan ma jidho, laakiin waa loo quuri waaye. Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ay ka mid ahayd Puntland intaa xataa waa ka weyday.
Haba laga waayo oo ha aamuseen, haddana waxa weye caqabado kale oo aan ognahay oo aan miidiyaha ku habboonayn baa weli Puntland lagu hayaa oo lagu mashquulsan yahay. Marka wax badan baan ognahay, Bariisow, oo aanu ku habboonayn saxaafadda in laga sheego.
Way usoo laabana midda isheysashada mucaaradka iyo dowladda. Xalka muxuu kula muuqdaa? Gabagabadii barnaamijkan waa soo gaarnay, oo aad isdhehi lahayd, talada aad u jeedin lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhanka mucaaradkaba?
Horta in la wada hadlaa qurux badan oo laisu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynihii jamhuuriyadda ah maanta, isagaa mandate haysta. Mucaaradkuna waxay rabaan waa doorasho laysla ogol yahay oo lagu heshiis yahay iyo in lagu noqdo dastuurkii Soomaaliya u qornaa. Haddii dastuur la bedelanaya, dastuurka hadda la waafajiyo, Soomaali laysu keeno oo ay Soomaali heshiis ku noqoto. Horta anu marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo ku talin lahaa, madaxweynuhu waxa uu ku mashquulsan yahay doorasho uu yani ujeedka ugu weyn ka leeyahay extension, laakiin waxaa uga fiican madaxweynuhu laba jeer buu dalka madaxweyne ka soo noqday, waa nin weyn oo odaya oo waayo araga. Soomaali laba jeer bay dooratay. Soomaali say u sharaftay madaxweynaha firi, 214 xildhibaan madaxweynaha jamhuuriyadda doortay. 214-ka doortay Soomaali bay ahaayeen. Inuu madaxweynuhu marka fiiriyo oo uu ummadda Soomaaliyeed siday u wanaajiyeen oo jaaniska u siiyeen, Soomaalina uu siiyo jaanis ah in Soomaali wanaag iyo doorasho wanaagsan iyo legacy inuu ka tago. Laakiin maxaa dhici doona hadduusan intaa madaxweynuhu samayn? Waxaa dhici doona doorasho uusan shaqo ku lahayn, aragtina ku lahayn dalka inay ka dhacdo.
Yaa qabanaya?
Waxa qabanaya kuu sheegaya, Soomaali baa qabsanaysa. Markaas
Mucaaradka doorasho qabsanaya?
Ma mucaarad ma Soomaali baa qabsanaysa.
Soomaali, way.
Ha.
Shirka maalinka berita ayaa la filayaa inuu dhaco, qorshaha sida uu yahay haddaynan wax isbedelin. Mucaaradka ma ka qayb gali doonaan oo diyaar mu yihiin inay ka qayb galaan?
Maxaa looga qayb galaya? Soomaali uma dhameeya. Soomaali meeday? Mucaaradku wuxuu ka qayb gelayaa meel Soomaali u dhan tahay oo midnimo Soomaaliya lagaga hadlayo, ee uma imaanayo, kama qayb gelayo dhowr qof oo meelaha ka hadla shiray ka qayb gelayaan. Annagu Soomaali baan rabnaa oo midnimadeedii iyo dastuurkeedii iyo wax walba ku heshiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.